Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin. Saad ujeedaanbo Ayaanita iyo weliba walaashay Zayn, waxaan leeyahay soo dhawow channel YouTube channelka daawanaysaana waa Sirta Quruxda.
Maasha Allah. Quruxda.
Haye, gabdheena quruxda badan, dar Allah iskaga quruxsantihiin, haddana waa niga sii qurxina, waa fahanteen soo maa? Soo dhawow Zaynab.
Sax waa, maasha Allah.
Ana channelka adaas kale, laakiin maanta anaa marti ah, laakiin anoo marti ah haddana adigu soo dhaweyna.
Haddana waa mahadsanta, aad waa mahadsanta Ayaanita, maasha Allah.
Soo dhawow.
Waqti badan aan sugaya inay channelkay kasoo muuqato walaasha iga yar quruxleeda xaafadda, yarta xaafadda.
Ugu dambeyntii
Waxaa waaye yarta la loodin waaye, rag badan baa feel ugu soo jira, laakiin gabadheena maaragtay 100 geel iyo 100 halaad iyo 100 lo.
soo ay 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 ay
Mise jiilka cusub aa tahay, dheeman aada kaaga shidan tahay.
ama may ama isheeg ama la hadli waaya dadka intaa dhahay saas. Soo dhawow.
Marka isla aadaa may isla weyni umaada dhalanay qab, laakiin markasta qofka naftiisa inuu la qab weyn yahay oo meel fiican la rabo waa muhiim.
Yes, taasaan
Nin aad tan haysan oo shaqaysan meel iska soo saaran, dee maxaa lagu falayaa waay macnaha?
waxaan isku sheegaa.
Maxaa lagu sheegaa? Quruxdan aa leedahay laba qaadba.
Ay, laba qaado bis ma qaado, anaa shiid kala ma jirin kara.
Sax waa, sax waa, maasha Allah.
Ay, intaasna kaftan waaye. Soo dhawaada dhammaantiina. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaa channelkaaga kasoo muuqdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo daahay, waxay ahayd mar hore iyo mar hore inaad soo muuqdo, waa markii ugu horeysa, laakiin insha Allah markii ugu dambeysa ma noqon doonto.
Anigana sidoo kale, aad iyo aad. Ma noqon
Waxaan jeclahay inaan channelka in badan kasoo muuqdo, ayadoo oo ayada joogin iyo anigoo aniga isla joogna labadaba, insha Allahu tacaala.
labadaba, haa, insha Allah.
Channelkan qurxina loogu talagalay, laakiin waxaa kaloo arki doontiin aniga iyo asxaab badan, challengeyaal hadday ahaan lahayd, vlogyo hadday ahaan lahayd, yacni wax walba oo markaas oo anaga dhexdeena nolosheena kusoo kordho. Siina waxaan nahay dad family ah, waxaa muddo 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 aa isla joognay, aa guri isla degannahay, haddana saasay tahay channelka weli makusoo muuqan.
Aad iyo aad, maasha
Taasna waxaa dhihi karaa aniga ceeb igu tahay, waa kaa raaligelinayaa.
aad iyo aad. May ani may xabiibti, haddana YouTube channelka waa ka dhacsan hadda, baryahan dambe waa kusoo noqday.
Ha, maalmaha meesa soo imaanin.
Haa, Ayaanitana waa xanuunsaneed baryahaneeti sidoo kale, marka dhib male, insha Allah wixii hadda ka dambeeyo waa isla joognaa
Insha Allah isoo duceeya idinkana. Wixii hadda ka dambeeya waxaa noqon doonaa update insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
insha Allah, insha Allah.
Soo marka gabdho badan oo waxaa arkay isoo weydiinayo, Ayaanita ma routine soo sameysid, ma channelka routine soo sameysid? Insha Allahu tacaala channelkan wuxuu noqon doonaa channelka ani aan routineka kusoo gudbin doono. Dad badan oo waxaa arkay dhahay, Ayaanita maxaa ku cayishay? Haddii wax laisku cayilin noqota anaa igala soo xiriiraysin, wax laisku cateeyana gabdhaha dhinaca oo maalmaha gymka oo Zaynab ay kamid tahay, waxyaabaha cuntooyinka caafimaadka waxaas iyada idin sheegay, iscateynta ayada waaye, wixii iscayilina ani waaye.
Haa, iscaateenta aniga iyada waaye.
Sidoo kaleenta waxay weydiinayeen waxyaabaha skin careka, sidoo kaleenta waxyaabaha wejiga aa marsado, ayagoo dhammaystiran oo hal hal ah.
Skin careka ee sameysato iyada, haa,
Insha Allah routine routine baa idinkugu soo gudbin doonaa, halkaan ka daawan doontaan.
ka daawo
Soo marka maanta waxaa rabnaa wax yar oo fudud, maadaama anaa xanuunsanahay, wax yar oo fudud inaan tusno dhammaantiin. Intaan idaa baroweysin, waxaa aaminsanahay inaa mataqaanaa dhammaantiin aa ka heli doontiin. Channelkana subscribe noo saara.
Bucbucda camal aa noqonaysiin macnaha.
Ahee, waxyaaba laisku cayiliyo beena umaleysin waa nigala sheegayaa.
Maasha Allah loo soo dhahay gabadha.
Soo marka dad badana waxaa ka dhahay finan ay soo wareeriyeen.
May xataa macnaa skinkaagana maasha Allah liishana waaye oo colorkaagana wuu isku egyahay.
Ha,
Marka waxa waaye skin routineka ee morningka sameyso Ayaanita, videogan maanta ka ogaada anigan insha Allah.
intaan igu soo gudbin doona iyo fiidiyoyaalo kaloo soo socda. Inta hal video ma ku dhamaystiri doono, fiidiyoyaalo badanaa soo socdo, waxyaaba la isku cayiliyo, waxyaaba aa cun laheed, aa isku darsan laheed, iyo sida mataqaanaa cuntada aa yani u cun laheed oo kaleeto.
Haa,
Soo marka anaa nii sharxaa insha Allah abaayo.
Ayaanita oo intaas uga tagayaa iyadaa noo sharaxeyso hadhow waa insha Allah.
Okay, ayadana kaamirada noo hagaajin doonta, ma fahamtay?
Ana camera hayna insha Allah.
Ahey, saa ujeediinba gabdho badan oo waxaa jira isoo weydiinaya Malaysia hadday joogi lahaayeen iyo hadday wadamo kale joogi lahaayeen, wejigaaga finan ma lahan, maxaa ku daaweysaa? Soo ani finan ma lahayn, laakiin hadda labada maalmood waxaa dareemaya finan. Soo marka tan waxaa isticmaali jiray muddo hadda kasoo wareegatay sanad iyo meelahaas camal. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. 2 days haddaa isticmaasho activetan oo qajaar ka sameysan, waxaa waaye finanka way kaa baabi'in doontaa. Sidoo kaleento dad badanoo waxaa dhahayo ani daawo walba marsado, wax walba oo sameeyo ma cadaanayo. Soo marka ugu horeyntii markaa daawo rabtid inaad marsato, waa inaa horta gacmaha kuu soo dhaqataa. Face washtan ma ogi in wadamada dhan laga face wash waaye, laakiin anaga ahaan face washka ugu activesan ama ugu wanaagsan wadanka waa tanaa, tan waaye. Face washtan waxaa lahaa Pretty Complete aa dhahaa. Soo marka waxay leedahay vitamin C. Face wash aad iyo aad u fiican waaye. Ana horta aad iyo aad aan u jeclahay. Haddii aa xataa wax marsanin, sidoo kale inta wiilasha xataa way marsan karaan, lemon ay ka samaysan tahay, way ku dhaqan karaan, way marsan karaan kula cafwan. Soo marka face washtan aad iyo aad u qurux badan tahay, aad u fiican tahay. Haddii adoo kareem marsanin xataa aa wejiga ku dhaqtid, so wejigaaga waa laga dareemayaa. Sidoo kaleenta kanna waa vitamin C ga serumka ee ayada wadatay, like markaa ku dhaqto kaleenta aad bixaysid qoraxda, wejiga waa ka marsan kartaa. Hahe, sidoo kaleento halkan waxaa noo yaal, kan waa nii sheega waa qajaarkii, kanna waa serumkii wejiga loogu talagalay. Serumkii wejiga loogu talagalay xoogaa wejiga wuuna kuu kobcinayaa, like iftiin iyo whitening wuu leeyahay, maasha Allah. Sidoo kaleento kan 10 days aa la dhahaa. Like aniga xalay un baa tijaabiyey, inkastoo aa wax iskaga dareemay. Soo marka ayadana waxaa lahaa finankay baabisaa. Ani finan badan igu yaal, laakiin waxyaabahan yarka hadda inta iga yaal waa ku baroobay. Waxaa aaminsanahay inaa mataqaanaa kastoo saake sida oo xal ahay maanta inay ka duwan tahay. Sidoo kale inta face, maxaa la dhahaa, herbalkan oo face bag ah, like oo qusaha haa, oo qusaha ayna aad iyo aad u fiican yahay. Kal hore isticmaali jiray. Soo marka haddana wuu soo laabtay. Inkastoo ay hore inta wadankana laga waayay, haddana hadda Soomaaliya laga keenay. Reer Soomaaliya dhammaantiin waxaa umaleynaya inay haystiin. Soo marka ugu horeyso soo kacda subaxii, waxaa marsanaysaa qusaan aadkii aad u quruxda badan. Insha Allah waxaa umaleynaya qof walbo Soomaaliya joogo dabcan quso wuu marsadaa, ama Soomaaliya joogo ama inta joogo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay tayada. Soo marka kan waa ujeediin, qusaa jamiilo waaye, aad iyo aad uu fiican yahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay tijaabiyade. Saa ujeediinba qusihii waa soo qasanay. Marka ugu horeysa aa soo kacdo waa masti ilaa quso marsato, waa fahanti soo maaha? Kaa horta waxaa ka bilaabaysaa qusaa saa iskugu xujinaya. Dhammaantiin waa arki doontiin. Isla socod wanaagsan. Micnaha dad badan oo ayaan war waxaa arkay anoo routine sameynaya dhahaaya dheesha maa naga deysid, qof oo gabsaar wada oo soo kacaya ma jiro. Micnaha anoo gabsaar wada haddaa soo kaco anoo qaawan maa idin hor ibaanaya see camalkii walaaleey waa ehleeyo siinbe. Waxaa ka dareemaysaa mataqaanaa farxad, farxad weji, farxad laga dareemaya weligaa ma aragtay? Like waxaa ka wadaa qafiif qafiif iyo qurux iyo waxaasa ka dareemaysaa, iyo mataqaanaa inaa nafiso. Sidoo kaleeto culeys badan inuu kaa dagaa umaleysaa markaa marsid. Soo marka dhammaantiin waxaa leeyahay ku dadaala qurxinta naftaada. Ayey janaalkan waxaa u maleynaya mataqaanaa inaa faa'iido badan aad ka heli doontiin insha Allah. Soo marka insha Allah tacaala qusaa markaa marsado kadib, marka qusaa ah xoogaa yar ku joogo, waxaa marsan doono kadib haddana ila arka. Saa ujeediinba hadaaye markii kow aa soo kacay wejigeyga quso waxaa ku dhaqay bis face wash bis ku dhaqay, laakiin hadda qusiyaa marsaday. Adi ahaan hadaaye markaa qusaa marsanay iyo hadda maxaa isbedelay aa isla fiirin doonaa insha Allah. Adina waa arki kartaa. Soo marka waxaa aaminsanahay in mataqaanaa isbedel yar aa arkaysid oo wejigaaga aad kugu qurux badnaanayo. Kadib waxaa rabnaa inaan marsano saamayaasha kale insha Allah. Baksa adoo wax kale marsanin boqusaale adaa iska soo dhaqdaa, iska nunuuraysaa, ma fahanteen? Inkastoo aniga aa iskaga dhalanay gabdhaha haddaan nahay super wax yar aa isfaaniye. Waxaa maqli jira abaan afkaaga kaaga horeysa. Yes, saa ujeediin maasha Allah. Haddana waxaa marsanaynaa seeramkii loogu talagalay wejiga qurxinayay ah. Another level.
Tan waa intii reeda nafaqada isku nafaqeey.
Soma, thank you. Maxaa kaa maqan intaa wejigaaga wax marsa haddana sii nafaqaysa? Adaa quruxdaada qurux sii dhalaysa, ma fahanteen? Saa ujeediin seeramkii aan marsanay. Naftaada adiga mas'uulka ah, meesha aa rabto waa isgeyn kartaa. Haddii aa rabtid inaa isbeddel sameyso, run ahaantii waxaa ku leeyahay dhaqsi bilaaw, ha ka daahin. Ayey xoogaa nacibtanka qac ka siina caadi iska dhigayaa. Yes, sidoo kaleeta kareenkana wuxuu la socdaa seeramkan. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa wadamada qaar laga heli, laakiin waa kana online waa ka dalban kartaa insha Allah. Soomaaliya waxaa rajeynaya inaa laga helo. Badanaa wadankan reerahan, dadka reerahana marsadaan, ma fahanteen? Ayay si qurux badan yihiin, waa aragtay. Insha Allah saa ujeediin haddana waxaa soo marsanay kareenkeeni kale aheeyo. Soo marka kareenkan 10 dayska Ka sheegay dembi waaye, xal la tijaabiyey, inkastoo xal nabarkan oo aada u weynaa oo hadda kastoo yar oo shuuqay aadna u weynaa, laakiin anuu ilooya maadaama aanay dadka wejiga nabraha kule miihi. Marka kareenkaana xalaa tijaabiyey, wax yar waxaa aaminsanahay inuu sida hore oo guduudkii wixii ka baaba'ay. Kan waa idiin soo tijaabin doonaa insha Allah, natiijadiisa saxdaba anaa ay la socdoontiin. Soo marka waxaa aad u kasaya waxaa ka jira kan. Kana sidoo kaleento markaa qoraxda u baxaysa wejiga la marsadaa. Soo maadaama hadda ani aanan buxoonin, xaafadda iska joogo, kana sidoo kaleento markaa qoraxda u baxaysa la marsadaa. Maadaama xaafadda aad joogo hadda, waxaa rabaa inaan marsado qajaarta. Qajaartan dad badan way garanayaan, dad badan waxaa laga yaabaa inay garanayn. So waxaa is leeyahay the best number one oo wejiga la marsado waayo, wax oo finan baabiyo insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaya inay ila tijaabi doontaan. Soo marka waxaa saasaaraya mataqaanaa meesha oo nabarka ugu badan, saas meelaha wejiga dhan waa marsan kartaa, laakiin wejiga dhan waa wada mariyaa markaa marsanaya, laakiin waxaa u badiyaa meelaha mataqaanaa nabraha iiga yaal. Markaas ama nabraa kasoo baxay ama kaleeto fin ama waxaas dhan madow yaraa ku jiro, wax yaraa la mariyaa, saasaa loo saaraa. Inta inkastoo bar ay tahay, bartan way cadaatay. Haye, bar maa dhahan qor bartanaa lahaaya. Saa ujeediinba, ugu dambeyn waa marsanay. Sidoo kaleeto kan waxaa la marsadaa faruurta. Haye, rooseeto waa, laakiin aad uma guduudin, ma fahmino, ay brown brown waaye. Marka aa daawada marsata xataa hadaa banaanka u bixisa saan oo kaleeto, haddaa dukaanka waxa u baahdo kale sideed waa ku aadi karaa, sababtoo ah liga dareemaayo xoogaa roseetada marsanaya. Hey, yes, dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay channelka hadaa ku cusubtiin subscribe noo saara insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa 100,000 subscribe inaa waqti yar aan ku gaarno, inkastoo aan kasoo daanay. Waa aaminsanahay dhammaan inta Ayaaniita taqaana ama Ayaaniita ku xiran ama Ayaaniita wejigeeda soo raacdaba, haddii aa communitygeeda kasoo raacda, haddii aa commentigeeda kasoo raacda iyo channelkeygaba, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya weliga codsan idiin soo gudbinyaa caadi iska dhiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaan noo baranaa 100K subscribe iyo barnaamijyo qurux badan oo aad yacni aad la dhici doontaan insha Allah tacaala. Markaana ugu dambeynta waxaa soo dhaweyneynaa walaasheena Zayn, soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaaniita already wejigeed waa dhalaaleysa, aragtaan quruxda iftiinka baxaayo. Ayaaniita, aad ugu mahadsantahay sida wanaagsan ee channelkayga ugu soo bandhigtay morning routine-kaaga iyo maasha Allah sirta ka dambeysa quruxda Ayaaniita dadka ka
iyo waxyaabaha isku cayiriyo dhan insha Allahu tacaala intaa ka arki doontaa. Ayada way ogtahay, anina waa ogahay, maadaama hal guri aan ku wada noolnahay. Soo marka dhammaantiin waxaa rajeynaya inaan idiin soo gudbin doono. Waa ogtihiin aniga de been iyo qaraac iyo waxaas miiga baranin. Wax walba oo aan nafteeda ala jeclahay, idinkana waa idinla jeclahay. Dad badan waxaa arkay commentiyada meel walba igu soo weydiinaya, TikTok haddii ahaato, Instagram, waxaa idin dhahay videoyaal idinkaga samayn doonaa. Marka hadda shaqada noo bilaabatay, intaan kala socon doontiin insha Allah. Waxa la isku catay, waxa la isku cayiriyo, cuntada caafimaadka leh. Ugu dambeynta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Ayaaniita, aad ugu mahadsan tahay maadaama aad channelkayga maanta ugu soo bandhigtay quruxda ka dambeysa, sirta ka dambeysa quruxda Ayaaniita.
Sirta ka dambeysa quruxda waa kan halkan ka daawan.
Subaxdii intaan haddaa samaysay sida walaasha idin sheegtay, maasha Allah, haddii ninacyiina noqonaysaan, kaala aragaa noqonaysaan. Wax walba gabdhaha haddaana waa inaan isdhiirigelinaa, waa inaan isgarab istaagnaa, Waa inaan isqurxinaa.
Inaan anaga isqurxinaa.